وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، إلى آخر الآية. نبينا عليه الصلاة والسلام wuxuu leeyahay: ثلاثة من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان. Midda u horeysa wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam an yakuuna allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahumaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Maxabada nabigeena Allah inagu irsaaqo. Adduunkan wax qof la siiyo oo ka qaalsan in lagu irsaaqo oo qalbigiisa la geliya maxabada nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ma jirto. Wax qof uu dalbo, haddii uu waayana uu ka shallaayo, uu la murugoodo in badan. Waxaa weeye haddiiba la goobi karo oo la raadin kara la raadiyo, waxa ugu sarreeya waxaa weeye maxabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa horta bixiyo, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa bixiyo qofka ku irsaaqo. Bal waxay leedahay laakiin asbaab bay leedahay iyo amaakin. Waxaa weeye maxabada nebiga sala allahu calayh wasalam sabab ugu noqota in laga qaato. Amaakinta laga qaadanahayo nabigeena Muxamedna sala allahu calayh wasalam maxabadiisa laga helaya waxaa ka mid ah maxfalka iyo makaanka aan fadhinoo kaleeta, mawaalidda nabigeena sala allahu calayh wasalam loo dhigayo iyo xafladaha la isugu imaanahayo, meelaha sababta u noqota nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu qofka jeclaaday ka mid tahay. Lidaalika waxaa weeyaan waxaa sababahayo waxay tahay majlis baa la isugu imaaday, dad badan oo ahlu khayr caashiqiin ah, culimo ah, waxaa weeye nebiga jecel baa isu yimid. Dadka ayagaa marka waqti dheer bay waxay gelinayaan inay nebiga sala allahu calayh wasalam ka sheekeeyaan siiradiisii oo aad iyo aad u guda weyn oo aad iyo aad u ballaaran, inay ka sheekeeyaan, in ay ku cabbiraan amdaax iyo qasaa'id aad u macmacaan, inay ku cabbiraan nebiga sala allahu calayh wasalam siiradiisii ee kala duwan, hadday xagga akhlaaqdii ahayd iyo khuluqii Ilaahay uu ku tilmaamay cadiimka uu ku tilmaamay, haddii ay ahayd mucjizaadkii nebigeenna la siiyey sala allahu calayh wasalam oo cid kaloo la siiyey aysan jirin, hadday ahayd nebigeenna xilmigiisii, dulqaadkiisii, hadday maxaa khalqiyada sifaadkiisii khalqiyada ahayd ee abuuritaankiisi ay tahay oo nebigeenna sala allahu calayh wasalam Ilaahay intuu khalqay axadka ugu quruxda badan buu ahaa. Axadka ugu quruxda badan Ilaahay intuu khalqa Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Waxay culimmadu yidhaahdeen Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey nisfulxusni baa la siiyaa la yidhi. Quruxda Ilaahay uu khalqay niskeed ayaa la siiyey Nebiyullaahi Yuusuf. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna quruxdii Ilaahay uu khalqoo dhan baa loo dhammaystiray baa la yidhi. Haddana waxaa dhacday baa la yidhi Nebiyullaahi Yuusuf in lagu fitnoobay ee Qur'aankii uu sheegahaya in xataa waxa weeye gabdhihii wakhtigaa la joogay Nebi Yuusuf ee la kulmay quruxdiisii markay arkeen heer ay gaareen inay gacmaha iska jarjaraan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam laguma fitnoobin. Maxaa dhacay? Quruxdana haddee Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa la siiyaa layidhi intii quruxda Ilaahay uu khalqoo idin. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka Nebi Yuusuf waa la eegi karay, waa la fiirin karay. Qofka markuu wax eego uu fiiriyo kadib baana waxaa ka dhalata inuu ku fitnooba. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam cid indhaha ka buuxsan kartay oo quruxdiisa fiirin kartay maba jirtaba. Inta hadda siirada lagu soo sheego waxaa la yidhahdaa asxaabadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, kuwii yaryarka ahaa ee dhallinyarada ahaayee nebiga carruurnimada kula kulmay, waxyaabihii ay nebiga ka arkeen oo ay ka sheegaan weeye. Amaa nebiga jalaalkiisii iyo quruxdiisa iyo waxa weeye waxa nebigeenna la siiyey sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii waxaa weeye maxabada nebiga aadka ugu hal nin ah waxa weeye indhihiisa ka buuxsaday ma jiro.
Sidaa darteed ayaa nebigeena loogu fidnoobi wayaa la yidhi. Marka laakiin midda kale haddee raxmad buu ahaa, haddee raxmadna laguma fidnooba. Marka nabigeenna sala Allahu calayh wasalam marka siiradaas xagga khuluqdii iyo khalqigii ahaa ee abuuristii ahaa, xilmigii, dulqaadka nabigeenna, geesinimadiisii, deeqsinimadiisii, waxaa weeye diintan dhibaatadii u mara, waxaasoo dhan baa looga sheekaynayaa makaanka halkan oo kaleeta ah. Waxaa weeye waqti badan la gelinayaa. Markii nasri looga sheekeeyo, nadmi baa loo bedelayaa, amdaax baa loo bedelayaa. Waxaa weeye waa lagu luuqaynayaa dad caashiqiin oo nebiga jecel sala Allahu calay wasalam. Markaasaa waxaa dhalanaysa marka in badan markii aad makaankii joogto oo nebigii siiradiisii, maxabadiisii iyo waxaa weeye ammaantiisii ay dhegtaada ku dhacdo, waxaa faraha badan oo dhegtaada ku dhacaya marka dambe waxay waxa weeye saamaynayaan qalbigaaga. Markaasaa meesha waxaa ka tegaysaa adoo waxa weeye qalbigaaga ay maxabadii nebiga ku jirta sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, markaasaa waxa weeye waxaa kuu fududaanaya markaad nebigii jeclaato in nebigii aad raacdid. Oo fattabicuunii yuu nebiga yidhi, yuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Raacitaanka nebigeenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa ku xidhan maxabbaa ku xidhan. Marka hore waa inaad jeclaata. Axad aadan aqoonin lama raaci karo, axad aan jeclayn laguma dayan karo. Waxaa weeye arrinta ayada hadda maanta bilmathal markaan usoo qaadanno adduunka maanta aan joogno, waxa weeye dadka adduunka joogo qof walba qof buu intuu ka sheekeeyo ama uu arko ama uu maqlo ama in badan waxa weeye ay uu maarad ku bato ka sheekayntiisii iyo waxa weeye fiirsashadiisii, daawashadiisii, ayaa marka dambe waxaa dhacaysa inuu intu saameeyo asiga isu ekeeyo. Hadda maalan tusaale ahaan markaan usoo qaadana dhallinyarteenna dadka Soomaaliyeed, in badan waxaa la isu ekaysiiyaa dadka ciyaaraha kubadda cigta, dadka kubadda banooniga ciyaaro yaa in badan la isu ekaysiiyaa. Maxaa yeelay in la isu ekaysiiya maxaa sababay? Maqalkooda, maqalkii dadka ay isu ekeeyeen baa ayaa ku batay, ammaantii la ammaanayaa ku batay, labiskoodii iyo waxoodii inay fiirsan laga sheekeynaya ku badatay, qalbigoodu marka ta'hiir iyo saameyn ku sameeyey. Sidaasoo kale marka haddii nebigeenna taas beddelkeeda sala Allahu calayh wasalam waqti badan waxaa weeye nebigeenna laga sheekeeyo ood dhegaysato, la ammaanood dhegaysato, aad ammaantid, xaadirto, dadka muxibiinta ee wan wanaagsan aad la mujaalasato, la fadhiisato, waxaa weeye sida qoladaas ee u saamayso kaleeto ayaa waxaan wanaagsan oo nebigeenna laga sheegaya sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu saamaynaysa. Markaasaad waxaa helaysaa maxabada nebiga, kadibna itibaaci baa kuu fududaanahaya. Haddaad nebiga itibaaciisa aad heshana, waxaa kuugu xigo in Ilaahay uu ku jeclaado subxaana wa tacaala. Waxa dhana la doonayana waa maxabada Ilahay iyo rasuulkiisa. Allah inagu irsaaqo. Ikhwaani fillah, marka waxaan kusoo khatimayaa kelimadayda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waxaan kaga qisoonaynaa ambiyadii adiga kaa horreysay, rusushii adiga kaa horreeyey qisaskoodii oo dhan. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka, wax qalbigaaga aan ku sugayno ayaan waxa weeye ayaan kuu qisoonaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam qalbigiisii waxaa weeye intuu Ilaahay qalbi abuuray ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa, ee Nebi Maxamed qalbigiisii macsuumka ahaa, muhbitka ahaa, muhbatka ahaa, haddii waxa weeye la sugay, qisastii ambiye asaga uu ka fadli badan yahayna lagu sugay, annagu xaggee joogtaa baahida aan u qabno in Nebi Maxamed inagoola qiseeyo mar kasta oo aan dhegaysanno oo aan ku raaxaysanno? Baahida aan u qabno ma la qiyaasi kara, axbaabi fillah? Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala maxabada nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam waxaa weeye majaalista laga helo ee makaanka aan maanta joogno kaleeta ah waxaa weeye aysan na seegin. Haddaad Nebi Maxamed maxabadiisa hesha, wax kuu dhiman oo kaa maqan ma jirto, waad guulaysata. Haddaad weydana, waxaa weeye wax kasta waad weyda weeyaan. Allaha inagu anfaco, Ilaahay idinkiis maxabada nebigeenna Allah inagu anfaco. Dadka ahlu khayrka ee meesha soo xaadiray ee noogu raaxaynahaya nebiga ammaantiisana, waxaa weeye Ilaahay dembigoodii iyo kii waalidkoodba Allah dhaafo. Aquulu maa tasmacuun, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.